Maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Muqdisho, waalidiin iyo marti kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa sagootinta iyo dhiirigelinta arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Muqdisho oo deeq waxbarasho sare ka heshay jaamacadaha dalka Turkiga. Ardaydan oo ku biiri doona boqolaal arday oo ay horey Jaamacadda Muqdisho ugu dirtay dalka Turkiga si ay halkaasi ugu soo diyaariyaan heerarka waxbarashada sare ee mastarka iyo PhD-ga ayaa waxaa la dardaarmay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Doctor Maxamed Xasan Nuur, kaas oo ardayda ku dhiirigeliyey inay dadaal waxbarasho oo dheeri ah muujiyaan.
Marka halkaas tagtaanna waxaa la rabaa dee shaqada u tagteen inaad kasoo dhalashaan. Laydin garaabi mahayo. Waxaa weye hadda dad idinka horreeyo hawl kasoo qabtay meeshaas Turkiga. Marka waddan aad furaysaan oo cusub ma aha, waa waddan hore loo furay oo arday Soomaaliyeed ay tageen, waxna ay kasoo barteen, ay soo noqdeen, ay sii wataan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad abaalkaas iyo dadaalkaa laidin geliy aad waalidkiin u haysaan, jaamacaddan aad u haysaan, Soomaalida aad u haysaan, xiriirka dowladda Turkiga iyo Soomaalidana aad sii qurxisaan.
Qaar ka mid ah ardayda heshay deeqda waxbarasho ayaa u mahadnaqay maamulka Jaamacadda Muqdisho, waxayna tilmaameen inay ka faa'iideysan doonaan fursadda ay heleen.
Waxaan aada ugu sii mahadcelinayaa, mahadcelin aan lasoo koobi karin, Jaamacaddeeda Muqdisho ayadana igu soo dadaashay. Laga yaabo maanta meeshaa taaganahay inaana taagnayn maalinta imaanaya halkan oo ahayd 2014-tii bishii sideedaad, isla meeshaana laygu diiwaangeliyey, isla meeshana in layga sagoontiyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa u mahad celinaa Jaamacadda Muqdisho oo dadaal iyo juhdi dheeraad ayadana gelisay. Ta kaleeto waxaa rajeynaa hadduu Alla idmo waa wixii meeshaas aa u aadno waxbarashadaas ah inaan si nabada kusoo dhamaysana hadduu Alla idmo. Mustaqbalka fiicanna oo ifaayana waa ujeedaa, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho, Ismaaciil Cumar Maxamed, oo munaasabadda soo xiray ayaa sharaxay juhdiga ay geliyeen horumarka waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, wuxuuna dhinaca kale ardayda la sagootinayo ku booriyey inay ka dhabeeyaan hadafkooda waxbarasho.
Jaamacadda dadkii ugu horreeyna idinkama tihiin fooj ee la diro, dadkii ugu dambeeyeyna idinkama naqanaysaan. Doctor Maxamed Xasan suu sheegay, 2001-gii kasoo bilaabatay ilaa hadda way soo socotay. Marka kala go' ma lahan jaamacadda calaaqaadka ee u sameynayso in la empower gareeyo ardayda jaamacadda iyo shaqaalaha jaamacaddaba, labadaba si isla mid ah. Maxaa yeelay jaamacadda ardayda markay usoo diyaarinayso oo idinka hadda master laydin diray, mustaqbalka jaamacadda waxay idinka rabtaa in wanaaggii laydin galay aad soo celisaan. Jaamacadda marka way ka go-an tahay juhdigii ay kusoo bixisay calaaqaadka inay sii wado mustaqbalkana. Macnaheeda mujtamacana u baahan, waddankeena waddan burbursan waaye oo hadda kawaadir u baahan in loo soo dhiso. Marka ilaa levelka oo jaamacadda hadda ay diyaariso oo levelka bachelorka, master iyo PhD xataa jaamacadda way diyaarisaa, laakiin dadkeenna waxaa lagama maarmaan ah qayb ka mid ah inay soo arkaan khibradaha waddamada kale.
Jaamacadda Muqdisho oo la aasaasay sanadkii 1997-kii ayaa hore dhowr jeer ugu guuleysatay inay arday deeq waxbarasho ugu dirto dalal kala duwan, kuwaas oo soo laabtay iyagoo aqoon-yahano ah si ay dalkooda ugu faa'iideeyaan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.